Dowladda Turkiga si toos ah baa loo wargeliyey, war cad baa loo gudbiyey in Somaliland formally dowlad rasmiya loo aqoonsanayo. Sidaa daraaddeed Turkigu inuu awood saaro inuu Soomaaliya ka dhaadhiciyo inay aqbasho Somaliland jiritaankeeda.
Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira. Aan Haabiil soo dhawow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu socdaal ku tegey waddanka Turkiga. Khatar intee le'eg ayuu Turkigu ku leeyahay Somaliland, maadaama oo ay Israa'iil la khilaaf ka dhexeeyo, dhowaana ay dowladda Israa'iil usoo magacowday safiir cusub Somaliland?
Khatarta ka imanaysa dowladda Turkiga, safarka hadda madaxweynaha Soomaaliya uu ka tegey Turkiga maaha safar oo normala maaha. Waa kadib aqoonsigii Somaliland dowladda Israa'iil ay aqoonsatay. Dagaaladii waaweynaa ee ka dhacay Middle Eastka waxay albaabka u fureen xiisadda Gacanka Cadmeed iyo istaraatiijiyadda uu lahaa Turkigu markii hore oo ahayd inuu jasiiradda Sacaadadiin oo Baabalmandabka eegaysa inuu qabsado oo uu dego ayuu Turkigu u socday. Jasiiraddii iyo baddii casayd oo dhan iminka dowlad la aqoonsan yahay oo dowlado waaweyn ku xidhan ayaa meesha qabsatay. Safiirkaa lasoo magacaabay waa tallaabo weyn oo muujinaysa Israa'iil inay ku guulaysatay dagaalkii Bariga Dhexe, haddana ay u gudbayso istaraatiijiyadii Horn of Africa iyo Gacanka Cadmeed. Waxaa socda markaa barnaamij weyn oo Maraykanka, European Union iyo reer galbeedka iyo Western world oo dhan maca Australia ku jiraan oo xoogga lagu saarayo marinkaas Khaliijka, maaragtay, Gacanka Cadmeed iyo Red Sea, dowladaha ku yaalla Sacuudi Arabia, Somaliland iyo Egypt iyo Eritrea iyo Jabuuti, intaaba inay noqdaan under the influence oo iyagu ay gacanta ku hayaan oo aan China iyo quwadaha soo socda awood ku yeelan. Marka hadda Somaliland waxay ka gudubtay statekii ahaa dowlad go'day oo muran ku jirto aqoonsi raadinaysa, waxayna u gudubtay dowlad la aqoonsaday oo istiraatiijiyad dhuleed iyo istiraatiijiyad military bases iyo istiraatiijiyad dhaqaale iyo istiraatiijiyad ganacsi oo dekadaha waaweyn ee caalamka oo dhan isku xidhi karta, dhul loo baahan yahay oo institution saxana ka jiro, albaabadii dunida oo dhanna loo furay. Taas weeye ta collapseka ku noqotay dowladda Turkiga oo maal badan gelisay meeshay u socotay Soomaaliyana ayna ahayn badda Badweynta Hindiya istiraatiijiyadeeda ee ay ahayd Badda Cas meesha u socotay iyo Gacanka Cadmeed. Tan maanta markaa jirta waa panic rush meeting. Dowladda Turkiga si toos ah baa loo wargeliyey. Reer galbeedka way la shaqaystaan, wayna isku xidhan yihiin, wayna wada socdaan, dhinac way ka wada socdaan. Dowladaha markaa ay Turkiga wada socdaan waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka. War cad baa loo gudbiyey in Somaliland formally dowlad rasmiya loo aqoonsanayo, ayna political reality oo geographically ay reality tahay, geopoliticska Geeska Africana meel aan laga maarmaynin ay ku taallo. Sidaa daraaddeed Turkigu inuu awood saaro inuu Soomaaliya ka dhaadhiciyo inay aqbasho Somaliland jiritaankeeda. Taasi waa mid. Ta labaadna waa in la isticmaalo aggressive way oo ah in dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo militarigaba lagula dagaalamo oo iyadoo la isticmaalayo waddamada Khaliijka iyo Masar iyo Turkiga, taas oo aan unlikely ah, awoodna aan loo hayn, dhaqaalana loo hayn, dagaalkaasna hadda aanu muuqanin. Marka shirkaas dowladda Turkigu ay hadda Ankara ka wado iyo dhaqaalaha dowladda Turkigu ay petroleumka hadda ay leedahay waa ku soo saaraynaa oo noqon doona 95% dhaqaalahaas in dowladda Turkigu qaadato. Muranka jira ee siyaasadeeda Muqdisho ka jira, dowladdii oo xilkeedii dhammaaday, awood dowladnimo oo aan Soomaaliya ka jirin, political realityga Soomaaliya oo dhabta ah in ay gobolladii oo dhan Madaxweynaha ka soo horjeedaan, madaxweynuhu inuu u dhaqmay sidii in maaragtay uu yahay Ismaaciil Cumar Geello oo kale, oo dal yar oo aan dad badan lahayn uu haysto, isagoo hadda ku fakiraya caasimadii baad haysataa, cid kale uma baahnid. Waxyaaba badan oo noocaas oo isku qasan darteed, Turkigu waa dowladda ugu dhow ee influence toosa ku leh, realitygii on the groundkana ay taabatay. Mucaaradkii ka soo horjeedayna tensionkoodii madaxweynaha laba goor buu ka hadlay madaxweyne Turkigu, betroolka mucaaradku qaabkay u arkeen in la rabo in loo adeegsado powerka kursiga in lagu sii fadhiyo. Waxyaabahaas oo dhan oo jira darteed, khatarta dhinaca Soomaaliya ka imanaysa waa imminent politically iyo physicallyba.
Waa tahay. Gobolka Geeska Afrika dib u habeyn buu ku jiraa, sidoo kalena waxa uu wajahayaa damaaciyo xooggan oo waddamada qaarkood ay doonayaan inay dalal kale dhulkooda ama baddooda ku qaataan. In arrintaasi halis intee le'eg ayay Somaliland ku leedahay marka loo eego waddamada la deriska ah ee damacaasi uu ku jiro?
MOU-gii badda aqoonsiga lagu bedelanayay ee furay muranka badda ee Gacanka Cadmeed ama Red Sea wuxuu albaabka u furay dowlado diidanaa in Etoobiya ay foothold ku yeelato Badda Cas, khaasatan dhinaca Casab iyo Tojora. Meesha ugu muhiimsan ee dadku inay fahmaan u baahanna waxa weeye, dowladda Etoobiya waxay ahayd dowlad bada leh oo xukunta inta u dhaxaysa Jabuuti meel 10 kilomitr u jirta ilaa iyo Suudaan. Maadaama markaa baddaas ay luustay oo midna Faransiisku ka goostay oo dhinacan Tojoro iyo ay Canfartu degaan oo dhan waa dhulka Etoobiya xukumaysa markii hore oo Abasiiniya raacsanaa, maadaama laga gooyo Faransiisku ka jaray, dhinacii u hadhayna ay Eritrea wada goosatay. Dowladda Etoobiya waa dowlad xabsi ku jirta oo bad u baahan. Waa political reality, geographically waa wax xaqiiqo ah, laakiin international systemka maritimeka adduunka iyo badaha marka la xisaabiyo, Etoobiya rule of lawga dunida marka la eego xaquma leh inay awood hub ku raadiso bad. Laakiin qaabka maanta dunidu wax u dhacayaan, United Nationkii oo laga takhallusay, dowladihii caalamka oo isu awood sheeganaya, dagaalada caalam ka socda, waxaa targetka Etoobiya uu yahay hadda laba shay: in conflictka gudaha ka jira, khilaafka gudaha ka jira ee qowmiyadaha Etoobiya, Amxaarada iyo Tigreega, lagu damiyo khilaaf badda ah oo national ah, taasoo Etoobiya oo dhan ay ka midaysan yihiin, Soomaalida mooyaane, Soomaalida Etoobiya mooyaane. Dhinaca kale, khatarta ka imanaysa Abiy Axmed hadalkan uu ku celcelinayo waa khatar weyn, laakiin khatartaas kuma soo socoto Soomaaliya. Khatartaas waxay si toosa ugu socotaa Eritrea iyo Somaliland. Haddii markaa Somaliland ay negotiation xagga badda ah ka galayaan, waa inay xisaabsadaan Etoobiya waxay u socoto maaha bad laga kireeyo iyo dekad ay isticmaasho sida Jabuuti oo kalea maaha. Etoobiya waxay u socotaa bad ay iyadu leedahay oo dhul ay leedahay ku taalla oo aan cidina ku haysanin meel, oo magaca calanka Etoobiya laga taago oo ciidamada Etoobiya ay mariiniska la sameeyey ay degaan u noqdaan. 20 kilomitr maaha, 5 kilomitr ha noqotay, meelay iyadu lugaha la soo gasheen oo badda casa ama Gacanka Cadmeed. Taas hadday dhacdo, Etoobiya inta ku hareeraysan boqolaal kilomitr bay xoog ku qabsan kartaa, cidina kama hor joogsan karto. Maanta markaa Somaliland stageka ay marayso uma baahna Etoobiya inay bad kala hadasho. Waxaa keliya Etoobiya laga wada hadli kara waxaa weeye is-aqoonsi laba dalo is-aqoonsada iyo iskaashi dhaqaale iyo mid dekadaha ah qaabkii loo wada isticmaali lahaa. That's it. Dhinaca kale, khatarta ugu weyn ee ka soo socota Soomaaliya waxa weeye qabaa'ilka mobilize garaysan ee abaabulan ee xukunka Soomaaliya isku haya, labaduba waxay cadow ku yihiin jiritaanka Somaliland. Sidaa daraaddeed Somaliland mas-uuliyad weyn baa waxay ka saaran tahay, maadaama weerar lagu yahay, inay weerar celis, preemptive strike isticmaasho, in Ay gudaha siyaasadda Soomaaliya faraha la gasho, military ahaan iyo siyaasad ahaanba ay influence ku samayso, gobollada ay influenceka ku yeelan karto o dhan ay maalgeliso dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, oy soo saarto power tira oo gudaha fadhiya oo awood hita hadda aan ku fadhiyin laakiin dhul ahaan haysta oo Somaliland la jaal ah baa jira. Kaa inay dhisaan. Waxaa kaloo looga baahan yahay xukuumadda Somaliland in ay mobilize garayso dhalinyarada. 70% waa dhalinyaro Somaliland. Dhalinyarada in la mobilize gareeyo oo qaar militariga loo diro, qaar loo diro teknolojiyadda cilmiga hubka casriga ah ee droneska iyo missileska qaabka loo isticmaalo waa muhiim. Dunidu waa isbedeshay. Dunidu iminka waxay noqotay globalized drone system baa la isticmaalaa. 20,000 oo drone ama 2,000 oo drone haddaad haysato, missilesna haysato, dowlad kastoo awood badan waa iska dhici karta. That is the most important thing. Cilmiga teknolojiyadda hubka in dhalinyarada loo jeediyo, la baro oo cirka qaabka droneka loo dhiso, qaabka hubka cirka la isticmaalo, hawada sida loo xidho, waxyaabahaas oo dhan. Cilmiga dhulka waa muhiim in cilmigaas la saaro xoogga, iyo in la dhiso awood ciidan oo 100 ilaa 200,000 oo ciidan ah oo reserve iyo isugu jira ciidan active ah oo taangiyo iyo hub casriya haysta oo xuduudaha ilaa Jabuuti ilaa xuduudda Puntland adkayn kara oo dhinaca Itoobiya ilaalin kara. Taas weeye ta ugu muhiimsane hadda u taalla xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Waa tahay daawadayaal, Habiil Cabdi Haybe ayuu ahaayo khadka telefoonka iigu.